Gabadhaani ilmaha ay haysato hooyadii waa ku maqan tahay, iyaday ku maqan tahay. Ogow ama ha ogaan, Saabiriin bay dishay oo ceejisay keliya maha, ilmaha ay dhabta ku hayso oo yar oo odaygu sheegay oo yidhi ma dhalin, hooyadiis iyadaa dishay. Gabadha la leeyahay Raxan Weyn weeye oo iyaduna ay hadda aan muuqaalkeeda idin tusay, iyadaa ku maqan tahay. Gabadhii Oramada ahayd Ilaahay baa badbaadiyey. Gabdho kale oo masaakiina oo badan waa wada dishay, websitekiina ku jiraan. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga Nebiga subnaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaamnina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. War waxaa la yaabay baa soo baxay, wax lala yaabay, wax lala yaabay, baroorta orgiga ka weyn. Gabadhii Hodan ahayd oo Saabiriin dishay oo qalatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii oo bac qoorta kaga xiran baa waxaan ogaaday. Marka gabadhan waxaan hayaa, gabar kale baan idiin hayaa oo ay sidaa u dishay. Gabar kale oo Orama ah qayladeedaa la maqlay oo waa laga qabtay. Ilmaha yar oo ay hayso hadda yarka ah oo uu odayguna lahaa ilmaha yar gabadhu ma dhalin, hooyadeed meeday, waa ku daysay. Gabadhaani dad badan baa soo ordaya, dad badan baa waxay taagan yihiin ilaa iyo maalinkii waa in lala aasaa, waa in lala aasaa, baroorta orgiga ka weyn. War gabadhani hawsha keligeed ma fulin. War Islaam ma tihiin? War reer Gaalkacyoodow fahma, war gabadhaani hawsha ma gelin keligeed. War gabadhaasi hawsha ma gelin keligeed. War hoy dhagalaay, wax maqla. War magaalada la jejebinayo, war waxaa dhagax tuur dhacaya, war dadka kale oo dhimanaya ma aragtaan? War qolyahan seexan waayey. Okay, gabadhu reer Mahad bay ka dhalatay oo gabar reer Laandheera ah. Waxaasi baroorta orgiga waa ka weyn tahay. War gabadhaani ma aha, gabadhaan keligeed ma dilin. War marka muuqaal kalaan idin tusayaa, lugaha kala qabo gabar iyadoo leh oo muuqaala ka duubaysa. Marka ay ka duubayso kuwo kalaa ka dhinac hadlaya. Marka ay gabadha dilayso oo ay ceejinayso oo madaxa celi leedahay, kuwa waa ag marayaan oo kuwa waa la hadlayaan oo iyadu saa uma xiri karto keligeed. Dhegaysta, dhegaysta, dhagaha isiiya. War waxaa jira gurigan guri habaysanaa buu ahaa gabadhu ay degan tahay. Kaamaraa luuq kasta kaga xiran, meel walba kaamarada waa kaamarada lagu cayntay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo wax walba lagu ogaaday. Mobeeladeeda wixii laga helay iyo wixii fiidiyowgaa laga helay ee kaamarada laga helay, CC kaamarada. Gurigeedu wada kaamara u ahaa gabadhan. Gabadhaani waxay la shaqaysataa guruub dhan. Waxaan hadda ololaha wada oo dadka masaakiinta ah oo hala dilo, hala dilo, hala dilo dabada ka buufinaya, waa dadkiibaa wada oo raba inaan la ogaan guruubkaasi kuwa ay yihiin.
Kelmadda kale aan la yaabay waxa waaye, mataqaana?
Khaalid Nuur oo iska hadlayaa.
Soo qarxin bay leedahay.
Aad uma sii fog, aad uma sii dareensano isagu.
Kelmadda kale aan la yaabay waxa waaye, Aanan kusoo qarxin bay leedahay.
Kelmadda kale uu la yaabay waa maxay? Ay, daawo.
TikTok bay nala joogta, qolkayga joogi jirtaa, umalaya shaashada iyo garaacaysa.
Ma aragtaa, isagu wuu kaftamayaa markaa, laakiin kala qaadmaya. Mid baa lahaya haysa wejigeedana ku aadi. Fiiri, marka aan ku leeyahay waa guruub, gabadha marka ay leedahay naya madaxaaga celi, celi, naya madaxaaga celi, markay gabadha leedahay Saabiriin, Allah u naxariistee, ay dilayso gabadha, markay saa leedahay guruub baa la jooga, kuwaa ag maraya, kuwaa ka dhinac hadlaya, waa guruub dhan. Hadda marka ay leedahay kaamarada ku aadi, waa duubaysaa, muuqaal bay ka duubaysaa, waa idiin sii daynaya.
Soo maqlasaan? Haddaan video kaa soo qarxin. Gabadhu waa gabadhan marka. Soo idinma lahayn, soo idinma lahayn gabar waxaa jirtay beesha Jareerweyne ka dhalatay oo oy dishay. Wataa gabadhu miskiinta waa ilmo yaro, soo ma jeedaan?
Muuqaalka lama soo wada bandhigi karo. Wax yar hadda waa maqlayseen marka ay lahayd kala qabanaya, kala qabo iyo waa kusoo qarxinaya iyo naa kale hataa ku aadi, ku aadi, ku aadi kaamarada. Gabar kale baa iyaduna meesha ka hadlaysa. Guruubkaani waa guruub xiran. Gabadhaani gurigeedu Waa gurigaa aragteen, waa guri qasri ah, waa guri kala xiran, laakiin baa meesha taal. Shabakad baa jirtay gabadhan la shaqaysata. Waa shabakada magaalada saa ka dhigaysa. Ciyaalkan iyo dhagaxa tuuraya iyo naagahan iyo ha arag, waxaasi waa iska sahalo. Gruubka dadkan dad baa soo kiciyey, dadkan dad baa soo kiciyey. Tusaale yar baa idin siinaya. Sowma arag, sax weeye, sax weeye kuwa yidhaahda oo mudaaharaadada iyo ka qayb gala oo dadka banaanbaxayaasha la yidhaahdo oo xoogaa lacaga lasoo siiyo Soomaaliya Xamar jooga, ma aragteen? Kuwii oo kala weeye iyo kuwa kula daartay iyo dad gabadh yarayd waa la sii daynayaa, odayaal baa galay oo maxay maalinkii ugu horreysay oo dhan lahaayeen. Odaygaa wuxuu yidhi yaan la dilini, aniga ha lay dilo. Markii goobtii la yimina anigu ma qabuu yidhi. War ku tiri kuteena oo tiro badan baa saa loo wadaa, laakiin waxaa jiraan idiin sheegayaa. Marka waxaa jira website waxaa jira caalami ah oo la yaqaan. Websaytada caalamiga ah gabadhu hadda waa ku jirtaa. Gabadhani waaba dirtayba mar hore, mar horay dirtay, waa ku jirtaa. Dad baa jira lacaga waaweyn bixiya, kuba nafisaba, farxad bay ka qaadaan sida dadka loo cadibayo, sida dadka loo dilayo. Waxaa gabadhan xataa magafe dadkuu dilayey aragtayo, weli wax bini aadana oo noocaa u dhaqmaya maaragtay. Qof inta xarig ku xiray, bac ku sii xiray, haddana silic nafta ka qaadaya, tinta ka xiiray oo saa u dilaya, weligaa ma aragtay? Gabadha waxa duqsi korkeeda saaran iyo waxa naftu qof bay ka sii baxayso laleeyahay naya madaxa celi, celi madaxnaya. Guruub dhan qaabkay u xiran tahay, waxan oo dhan waa wax iska cad. Gabadhan umusha ahi keligeed ma gelin kiiskan, absolute ma dhici karto gabadhan inay keligeed gashay kiiskan. Xataa anigu waxaan aaminsanahay ciyaalkeeda oo dhan hadday isugu tagaan waxano ma samayn karaan. Ciyaalkeedoo dhami xataa saa uma xirxiri karaan. Xarigga qaabka gabadha loogu xiray ma aha wax caadiya, si caalami ah baa loo xiray xariggaa, si caalami ah baa loo xiray. Waxaan gabadhaas weligay iyo Allahay xataa ma suuraysan gabar Soomaaliyeed baa noocaa samayn karta. Muuqaalka anigu maantaan arkay. Shalay markii xataa maxkamadda laga soo daynayey shucaac iyo waxbaa lasoo saaray, ma ogtahay, badanaaba, laakiin muuqaalkii oo kaamil ah oo dhammaystiran, Ilaaha dunida sameeyey baan ku dhaartee, intaa bilowgaa markaan arkay gabadhaa madaxa kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad markaan arkay baan demiyey, waa daawan waay. Madax xanuunkaan ka qaaday, ilaa hadda madaxu way xanuunayaa naxintaan gabadhaa ka naxay. Waxaa marka meesha taallaa websaytyada caalamiga ah oo dhibaatooyinka la geliyo oo loogu talagalay oo xataa adduunka fasaxa ka haysta oo aan cidina xiri karin oo fasax haysta baa la geliyey gabadhii. Keligeedna ma aha, keligeed ma aha, guluub dhan baa ku jira. Waa guluub dhan oo gabadhaani gabadha horey laysay. Gabadhaani xataa ilmaha yar oo ay leeyihiin meel baan ka helay, xataa hooyadii waa maqan tahay, hooyadii waa maqan tahay. Tanna maadaama ay faamil ahaayeen, maadaama lagu ogaanayo, bay waxay isdheheen allaylyal taladaa ka xumaatay, bal cusbitaalka geeye. Laakiin si kama ah oo qaldan oo ay ku talagal si aan ahayn, si aan ula kac ahayn, ku talagal si aan ahayn bay ku keeneen. Hadda ku talagal ma ahayn, waa waxay ku keeneen kama baa la yidhaahdaa. Kama qofkaa loolama kacayn. Qof baa halkaan oo kale xabad ka riday, dhagax bay ku dhacday, inta xaggaa u booday bay qof halkaasoo kale fadhiya madaxa kaga dhacday, qofkii waa dhintay. Oo ninku halkaasoo xabadda u riday, 50 nin baanu ku fadhinay meesha, waa arkaynay. War halkaa ku dhufaa la yidhi, caagadda dhinaca kaga yaalla, dhagax dhinaceeda yaalla bay ku dhacday xabaddii, dhay waa finiintay, qofkaasay u tagtay. War ninkaani kama buu ku dilay, ula kac uma dilin. Ma maqli jirtay? Sidii oo kale wey, gabadhan kama baa lagu keenay meesha.
Si qalad ah oo aan ula kac ahayn baa meeshan lagu keenay. Laakiin gruubkan mudaaharaadka abaabulaya, gruubka ka kacoy, ka kacoy, ka kacoy leh, weli gabadhaas oo kale sida loo soo baxay oo Gaalkacyo looga soo baxay, nabadoonnaa la laayey, culimaa lagu dilay, wax kastaa la laayey, wasiiraa lagu dilay, weli maaragtay wax saa u soo baxay. Ilaa Gaalkacayo waa meel dilku uu ka yahay mubaax. Waa la silic diliyey. Caaisha waa lagu dilay, maasaa looga soo baxo? Caaishaba waa meeshii inta la jarjaray sidaa loo dhigay, maa lagu soo baxo? Farxaan Fashion wiilkii yaraayo walaalkiisa waa tii sidaa loo kufsaday, loo dilay, maa lagu soo baxo? No, maaha. Tan group baa jira abaabulaya. Dowladda maamul goboleedka Puntland waxaa laga rabaa inay dabagal ku sameeyaan yaa waxaan ka dambeeya. Waa in ay iyada baaritaan si gaara loo baaro. Shabakadaasna waa in xuduudaha la xiro oo la ogaado bal meesha dadkan iyo gruubkan meeshii magaranaysaa ay kala jiraan. Ilaa hadda hal gabar baa la sheeg sheegaya. Gabadhu maaha. War waxani gabar iyo laba gabdhood iyo macal ciyaalkeeda, macalinkeeda haddii lagu daro ka weyn. Waxani waa ka weyn tahay oo wallaahi ah. Ma aha wax caadi ah. Website-ka dadka la silic dilo la geeyo, maxaa gabadhan geeyey? Maxaa geeyey? Dad bay il u noqotay. Gabdho Soomaaliyeed oo kalea lagu arkay, gabdho Soomaaliyeed oo kale oo wejigu bedelan yahay oo aan qaarkood la garanayn baa lagu arkay. Maxaa geeyey? Yaa geeyey gabadhan? Yaa geeyey? Iyada oo dhan waxay ahayd asbuucii hore eh, maxaa 10 maalmood ka horgeeyey waxaan? Websiteka ayaa geeyey gabadhaani? Kiiska silicdilka iyo jirdilka iyo nidaamkani waa nidaam ay shabakad, waa guruub dhan oo ku wada shaqaysta. Waxan mudaaharaadka magaalada dadka burburinaya oo mudaaharaadayo hala dilada taagan dhowr qaybood bay isugu jiraan. Qola marka mudaaharaadka la arko dhagaxaysataa la dhahay, waa iska soo raacaan. Kuwaas waa warmaqabto, sidii cunugii la dilay shalay oo kale xabadda ku dhacday iyo kuwaas waa warmaqabto. Kow, gruubka iska soo raaceen. Labo, waa kuwo la soo kiciyey oo la yidhi innaga reer hebela, innaga gabadheeni tolaayay, habreertay baa dhashay, ilmaabti baan ahay iyo gruub soo raacay oo inaabtidaa ilmaabti la sii ah oo soo raacay, iyo qabiilkaas jifidaas jifi la sii ah oo soo raacay oo yidhi naagta ha la dilo. Yay tahay naagtu? Nuux bahalkii weeye. Hahay, naag reer mahada, reer Cumar Maxamuud isaga soo raacay, qaab qabiil ku soo raacay waa jiraan. Ilaa gabadhan lagu tumay laleeyahay waa dishay, lagu tumay maha. Gabadha hadlayso oo la arko oo jir dilayso oo gacanteeda iyada la arkayo keligeed waa gabar Nuux Jibraahila, gabar Nuux Jibraahila wey, gabar Cumar Maxamuud ay dishay. Haa, qola nooca ku socotaana waa jirta, laakiin yaa iyaga ka dambeeya? Guruub baa jira soo abaabulay oo kicinaya oo raba in la toogto. Hala toogto, hala toogto, hala toogto. In lasoo afjaraa la rabaa, in la afjaro oo aan baaritaan rasmi ah lagu samayn, maxkamaddu inaysan ka baaraandegin, inaan xeer ilaalayaashu aysan si qoto dheer uga hadlin. Gabadhaani iyadaa dhibka geysatay, kadibna dhibka ay geysatay hala bahalkay. Xataa dhakhaatiirta meel walba, dhakhaatiirta baartay, baaritaanadii weli waa yaallaa meydkii gabadha. Baaritaan rasmi ah, xogo dheeraad ah, xeer ilaaliyaal kale, gobollo kale waa in laga keenaa. Waa in dad badan, gabadhii shalay gabar khataray ahayd, laakiin dad badan waa in laysugu keenaa. Meeshaa waa in laga fiirsadaa. Haddaan laga fiirsan, wax weyn baa gurigaa ku duugan, wax weyn. Ilmaha yaryaray dhashay iyo sagaalbay dhashay iyo xagganay dhashay, waxaasoo dhan xaggaa dhig, waxaasoo dhan xaggaa dhig. Gabadhaani ilmaha ay haysato hooyadii waa ku maqan tahay, iyaday ku maqan tahay. Ogow ama ha ogaan, Saabiriin bay dishay oo ceejisay keliya maaha. Ilmaha ay dhabta ku hayso oo yar oo odaygu sheegay oo yidhi ma dhalin, hooyadiis iyadaa dishay. Gabadha la leeyahay Raxan Weyn weeye oo iyaduna ay hadda aan muuqaalkeeda idin tusay, iyadaa ku maqan tahay. Gabadhii Oramada ahayd Ilaahay baa badbaadiyey. Gabdho kale oo masaakiina oo badan waa wada dishay, websitekiina ku jiraan. Websiteyada dhibaatada la geliyo oo keliya aan wax kale la gelin bay ku jiraan, kuwaasay ku jiraan.
Baroorta orgiga ka weyn. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadino iyo noolo kulanteed. Warsan iyo Words.